Alictizaazu bi hada addiin, in ciziga iyo sharafta laga doono diinta oon meel kale laga raadin, waayo Rabbi jalla jalaaluh ciziga diinta dhexdeedu dhigay. Faallaahu caza wajal waxa uu kitaabkiisa ku yidhi, wahuwa asdaqu lqaa'iliin: Ilaahay waxa uu ku yidhi fii kitaabih: man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. War ninkii ciziga doonayow, sharaf ninkii doondoonayow, cizi oo dhan, sharaf oo dhan, ghalabada iyo sarraynta Ilaahay baa le jalla jalaaluh. Qofka markaa cizi doonayaa, Ilaahay waa inuu ateeco jalla jalaaluh. Walaalayaal, Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa waafajinta islaamka iyo iimaanka uu ina waafajiyey. Maaha xooggeenna iyo xeeladdeenna, laakiin waa Rabbi fadligiisa iyo waafajintiisa. In badan baa ka baydhay, in badani maanta waxay u hanqaltaagayaan gaalada iyo diinta inay ka baydhaan. In badani maanta sharaa'icdii islaamka way ka hanqaltaagayaan oo meel kaley u jeedaan. Laakiin wallaahi wa billaahi wa tallaah, hadday wax garan lahaayeen, waxay fahmi lahaayeen horumarku inuu diinta ku jiro, cizigu inuu diinta ku jiro, sharaftu inay diinta ku jirto. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa casiiza, cizigu Ilaahay buu gacanta ugu jiraa, cid kale ma hayso. Marka qofka cizi doonayaa, Ilaaha casiiska ah ayuu adeecaya. Man yuriid alciza falyutic alcasiiz. Qofkii cizi doonayaa, Ilaaha casiiska ah ha ateeco oo diintiisa ha ku toosnaado. Ilaahay baa sharfaya oo cizaynaya. Wallaahi, cizigu wuxuu ku jiraa diinta, diin la'aanta kuma jiro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu sifeeyey munaafiqiinta iyo gaalada. Waxa uu yidhi Rabbi, munaafiqiinta iyo gaaladu waa aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin, waa kuwa gaalada ka yeelanaya mu'miniinta sokadood sokeeye iyo saaxiib ee isku dhadhajinaya, daba ordaya. Haaulaa'i almunaafiquun sifadooduna waa taas. Ilaahay waxa uu ihi subxaanah: ayabtaguuna cindahum alciza, ma gaalo ayay agteeda sharaf ka raadinayaan? Ma gaalo ayay agteeda cizi ka doonayaan? Fa ina alcizata lilaahi jamiica. Cizi siduu u dhan yahay Ilaahay baa iska leh tabaaraka wa tacaala, jalla jalaaluhu wa taqadasat asmaa'uh. Walaalayaal, haadihi alciza diinteennay ku jirtaa, meel kale kuma jirto. Walaa yaxzunka qowluhum ina alcizata lilaahi jamiica huwa asamiicu alcaliim. Allah waxau ihi subxaanah: Nebi Allow, hadalkoodu yuu ku murugo gelinin, hadalkay ku hadlayaan, aflagaadaday ku aflagaadaynayaan, sifaadka xunxunay kugu tilmaamayaan yay ku murugo gelin. Waayo, ina alcizata lilaahi jamiica, cizi oo dhan Allah iska leh jala jalaaluh, huwa asamiicu alcaliim. Wax alla waxay ku hadlayaan waa ka maqlayee ka abaalmarin doona. Wax alla waxay samaynayaan waa ka ogee arkaya ee abaalkooda ka waraabin doona. Taa ku deg oo ku xasil. Walaalayaal, Mar kale Rabbi wuxuu tilmaamay cizada Rabbi isagu uu leeyahay ee uu ku sifoobay inuu ku ciseeyey rasuulkiisa iyo inta rumaysay. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Allah baa iskale cizada iyo khalabada iyo sarraynta iyo sharafta iyo rasuulkiisa iyo inta rumaysay. Munaafiqiintuse garan maayaan oo garasho iyo garaad uma leh. Walaalayaal, alcizatu lilaah asaalatan waistiqlaalan, walirasuulihi waalmu'miniina tabacan. Asal ahaan cize Allah iska leh, waxaase uu ku sharfay rasuulkiisa iyo intii raacday. Hadihi hiya alciza. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun wasalaamu cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subxaana rabbik, rabbigaabaa ceeblaawa Nebi Maxamedow oo xumo oo dhan ka nasahan oo ka hufan. Rabbi alciza, cizada iyo khalabada, sarrayntiiyo libinta, sharaftiiyo majdiga Rabbiga iskalee ku sifoobay, Allahaasaa xumaan ka reeban. Waxa uu ka nasahan yahay camaa yasifuun, waxay ku tilmaamayaan ee aan u geyin ee waxa weeyaan laa'iq aanu ahayn. Wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa nabadgelyo korkooda ahaatay rususha la soo diray oo xumaan oo dhan ka nabadgalay, mahad iyo ammaan oo dhanna rabbulcaalamiinka iska leh. Walaalayaal, yaa man yuriidu alciza, war ninka cizi u hanqaltaagaya ee sharaf doonayow, meel kale ha ka doonina, diinta ka doondoon. War ninka sarrayn iyo qalabo doonayow, diinta ka doonoo meel kale ha ka raadin. Haddaad istidhi maanta muslimiinta waa laga gacan sarreeyaa, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Wallaahi cidhibta dambe iyagaa iska leh, iyagaa ku dambaynaya. Almustaqbalu lihada addiin, mustaqbalka dambe diinta ayaa iska leh, adaa ku dambaynaya ayuha almu'min. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmaha way isbedbedelayaan, yowmun laka wa yowmun ligayrik. Maalin adaa leh, maalinna waa lagaa leeyahay. Waana marxalad lays imtixaamayo, laakiin cizigu wuxuu ku soo noqonayaa in diinta laga raadiyo, la garto in islaamka loo soo noqdo. Maaha in meel kale laga raadiyo oo laga doondoono. Alcizatu fi hada addiin wa bitamasuki bihada addiin. Tabqi annajaata walam tasluk masaalikaha, ina asafiinata laa tajri cala alyabasi. Badbaado ayaa doonaysaa iyo nabadgeliyo, waddadeediina ma haysid. Doontu dirida iyo bannaanka cidladaa kuma socoto ee biyahay ku socotaa. Sharaf baa doonaysaa, waanaad ka ambatay makaankay ku jirtay, waa fii hada addiin. Waxaa maanta murugo iyo qooma ma leh da'yarta soo kacaysa ee sida gaalka u labisanaysa, ee sida gaalka u xiiranaysa, ee surwaalku suuqa kaga dhacayo, ee dhoorkii Yahuudda la baxday hareeraha intay jartay halkaa dhoor kala baxay. Yaa xasratan cala alcibaad. Wax laga qooma moodoo laga murugooda waa kuwaas. Waxay garan waayeen sharafta iyagu inay leeyihiin. Waxay garan waayeen gaalku inuu dulli yahay xoolaha ka hooseeya. Inhum ilaa kalancaami bal hum adal. Latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Qaaluu alyahuudu waannasaara, qaala faman? Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay, wahuwa saadiqu lmasduuq, wallee waxaad raacraaci doontaan oo aad dabageli doontaan oo ku dayan doontaan kuwii idinka horreeyey waddooyinkoodii, waa gaala. Ilaa hadday masalugalay godkeed galaan, godkaa liitee xune cidhiidhiga aad ka daba gashaan, Haayada halka laga gaadhayo tashabuh iyo isku ekaysiinta. Waxay yidhahdeen rasuulkii Allow, ma yahuud iyo nasaaraad u jeedaa? Wuxuu yidhi haddaa waa ayo, waa iyaga kuwa lagu dayanaya la dabagelayaa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, utlubu alcizata min hada addiin falaa sabiila ilayha ila can ariiqih. Ciziga iyo derajada diinta ka doona, meel kale ka heli maysaan. Wa astaqfir allah. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Wmima zaadanii sharafa waciza wakidtu biakhmusi ata'u thuraya dukhuulii taxta qowlika yaa cibaadii waan sayarta axmeda lii nabiya. Shaacirkaa xakiimkii wuxuu lahaa sharaf iyo cizi waxa ii kordhiyey oon kuba dhowaaday cagaha inaan cirka la gaadho, inaan soo hoos galay hadalka Alla uu yidhi yaa cibaadii, oo noqday addoon ka mida addoommada Alle caabuda, iyo in Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aada rasuul iiga dhigtay Rabbigayo. Taasaa sharaf iyo cizi iigu filan. Salmaan Al-Faarisi waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi: abi lislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Aabbahay waa islaamka, mid kale u nisbo sheegan maayo markay dadku ree hebel iyo Qays iyo Tamiim ay ku faanayaan ee isugu dhaadanayaan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Laqad rafaca alislaamu Salmaana Farisin waqad wadaca alkufru shariifa Abaa Lahab. Islaamku Salmaan Al-Faarisi ayuu kor u qaado cirka gaadhsiiyey. Kii nasabka iyo ahlu beytka Nebi Moxamed usradiisa ka soo jeeday Abulahabna wuu duleeyo, hoos buu u dhigay. Tabbat yadaa Abi Lahabin wa tab. Haddii nasab iyo reernimo meel lagu gaadhayo, Abujahal iyo Abulahab ahlu beyt nubuwa ayaa nasabka meel ku gaadhi lahaa. Man bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Islaamka haddaad ku toosnaan weydo, weligaaba laabta iska garaac, ana bani fulaan laa sharafa lak. Ma nasab Nebi Moxamed ka sharaf badan baa jira? Nasabkiisii darajaa lagu gaadhi waayey diin markii laga baydhay, famaa baaluka bigayrih. Alislaam waa kii meel isugu keenay Abaa Bakrin Alqurashi wa Salmaan Al-Faarisi wa Suhayb Alruumi wa Bilaal Alxabashi, jamacahum calaa maa'idatin waaxida, laa fadla liaxadin calaa axad wahum sawaasiya ila bitaqwa Allahi caza wajal. Abuu Bakar oo Qurashi ahaa, Salmaan oo reer Farisi ah, Suhayb oo reer Ruum ah, Bilaal oo ardulxabasha ah, ayuu meel islaamku isugu keenoo miis wax ku wada cunsiiyey, oo midna mid aanu waxba dheerayn, taqwo iyo cabsi iyo cibaado Rabbi mooye. Haddaba ha tala saaran ciddaad ka soo jeedo, ha tala saaran madaxtinimadaada, ha tala saaran magacaad maanta leedahay. Weligaaba maanta ha lagu daba ordo, sharaf ma lihid haddaanad diin ku toosnayn. Markaad godka gasho ayaa kuugu dambaysa magacaad sheeganaysay. Walaalayaal, Nabiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: wajucila adullu waasagaaru calaa man khaalafa amri. Waxa dulli iyo liidasho dhabarka loo saaray ruux kastoo amarkayga khilaafa. Amar Rabbi haddaad khilaafto, waxaad tahay daliiloo waad dullaysan tahay, darajo ma lihid. Sharafi waa diin, wanaag iyo raaxana waa cibaado. Wa jucila quratu caynii fi asalaa. Waxaa indhaqabowsigayga iyo raaxadayda laga yeelaa, Nebi Moxamed yihi sala allahu calayhi wasalam, asalaa, liannahu yunaaji illaaha rabbah wayaqifu bayna yadayh. Markaasuu hami adduunya o dhan iloobaya. Alcizatu bihada addiin. Qad aflaxa man aslam warusiqa kafaafan waqannacahu allahu bima aataah. Waxa liibaanoo guul gaadhay ruux hoggaansamo islaamoo iimaanka qaatay, lagu arsaaqay kafaaf iyo wax ku filanuu mas'alo makhluuq kaga maarmo, Allana ku qanacsiiyo qanaaco ku helay wixii Rabbi u siiyey oon meel kale u hanqaltaagin. Hada huwa alfalaax, guuli waa taas.
Ducadii nebigu sala allahu calayhi wasalam Xasan ibnu Cali u bare waxaa ka mid ahayd: wainahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt, tabaarakta rabbana watacaalayt. Waxa shaanigiiyo arrinkuu yahay, ma dulloobayo kaad xidhiidhisaa Allahayo, kaad jeclaateed soo dhowaysaa dulli waa ka dheer yahay. Mana cisoobayo Allahayow kaad la collaytanteed fogaysaa, sharaf iyo cizi uma soo hoyan, waa kaafiyo kala dheeri. Qul illaahumma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Waxaad tidhaha nebi Allow, Allahayow, Ilaaha mulkiga iyo boqortinimo oo dhan iska lehe, wax walba mulkiyow, adaa mulkiga iyo boqortinimada iyo maamulka iyo madaxtinimadaba adaa siiya ciddaa doonto, adaa ka siiba ciddaa doonto, adaa Allahayow ciseeye ciddaa doonto, adaa dulleeye ciddaa doonto. Gacantaadaa khayrku ku jiraa Allahayow, wax walbana adaa awooda oo awood iyo qudra u leh. Cibaad Allah, utlubu alciza min hada addiin. Ku faana diinta, ciziga iyada ka doona, meel kale ha u hanqaltaagina. Khasaare ka weyni ma jiro qof Ilaahay nicmadii ugu weynayd ku galladaysta oo garan la oo haddana meel kale u hanqaltaagaya. Ku qanca islaamnimada, ku qanca diintiinna, ku qanca sharaa'icda iyo xeerarka Alla ku soo dejiya diintiinna oo meel kale ha doonina. Ayaan darooyinka waaweyn waxaa ka mid ah in maanta da'yarteenna qaar ka midii rag iyo dumarba intay warbaahinaysa soo taagaan, marka laga yaabo golayaasheenna qaranku waxyaabo diinta waafaqsan inay baaskareeyaan oo ansixiyaan, inay yidhaahdaan xadgudub baa jira, dib ha loogu noqdo. Khasiru dunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraanu almubiin. Haddaanay toobad keenin oy dib ugu soo noqon ciziga iyo sharafka diinta, wallaahi fiya aakhiraba waa khasaareen. Xaqa diinta Alle laga waayey ee gaalka waxa weeyaan agtiisa yaallaa waa maxay? Kuwa xoolaha ah ee iska dhaaf xuquuqe Ilaahii abuuray garan waaye xaqiisii, miyaa maanta xuquuq agtooda laga doonayaa? Iimaansada islaamnimadiinna oo ku qanca. Sharafta iyo cizigu iyaday ku jirtaaye meel kale ha ka doonina. Maskaxda iyo maanka yaan laydinka maydhin. Duulaanka maskaxda ayaa ugu daran in maskaxda iyo garaadka lagaaga soo duulo. Ka hubka iyo sawaariikhda laysla dhacayo waxa ka weyn ka warbaahinta iyo maskaxda iyo maanka maanta ka socda, ee dad yaryaroo ubadkeennii ka mid ah qaarkood ay maanta u badrheedhayaan oo bannaanka la imanayaan wax diinta ka hor jeeda inay bannaanka ula soo baxaan iyo badka. Walaalayaal, madax iyo mijaba kulligeen wallaahi cizigeennu diintuu ku jira. Haddaynu garan weynana gaadhi mayno wanaag iyo sharaf iyo horumar, gaalna meelina gaadhsiin maayo. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana